Hay-adda Samaraado ayaa magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota waxa ay ku qabatay kulan casho ah oo dhaqaale loogu aruurinayay caruurta agoomaha iyo kuwa araggooda uusan dhammaystirnayn ee ku nool gudaha dalka Soomaaliya. Warkan waxaa faahfaahintiisa inoo soo diray wariyahayaga Cawiil Nuur Shire.
Hay-adda Samraado ayaa waxay soo qabanqaabiyeen kulankoodii casho sharafta ah oo ay qaban jireen sanad walba. Sanadkan ayaa waxaa loogu magacdaray Samaraado Dinner. Hay-addan ayaa waxay ka shaqaysaa arrimaha gargaarka iyo samafalka, kuwaasoo ay u fidiso dadka iyagu indhaha naafada ka ah. Hay-addan ayaa iskuullada ay gacanta ku hayaan waxa ay ku yaaleen dalka Soomaaliya, waxaanay sheegeen inay macalimiin ka yihiin qaar ka mid ah dadka iyagu naafada ka ah indhaha. Hay-adda oo dadkii goobta isugu yimi ay u soo bandhigtay video maqal iyo muuqaal ah ayaa waxay aad ula qushuuceen ardaydii ay indhahooda qabteen, kuwaas oo ay ka muuqatay in ay wax ku baranayaan iskuulla gudaha dalka Soomaaliya ku yaalla, islamarkaana ay ku faraxsan yihiin. Goobtan waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka kala socotay gobolka, sidoo kale culimaa udiin, dhalinyaro, haween, ganacsato iyo qaybaha kale ee bulshada. Munaasabadii sidan ayay ku bilaabatay.
Waxaan u malay caawa kulankan isugu nimid, sidaa ka warqabtaan, waa bulshada biniaadamka diin male. Bulshada biniaadamkaan leenahay dadka ugu tabar dar ee ugu taagta daran baa laga hadlayaa, dadka waalidkood geeriyoodeen, welina aan qaan gaadhin, haddana indhoolayaala, kuwaasa laga hadlayaa. Waxaan leenahay caawa dadka walaalaheena oo waa biniaadam, arrintan oo kale diin male, dadka walaalaheena haddana taagta darana u nugul, walaalada isu istaagay, haddaynu garabkooda galno, khayrka loo qori oo kale adna laguu qoraya. Annaguna ummatul islaam ahaan sanad kastaba bisha Disembar baan u qorshaynay. Wixii kaloo la qaban karnana ugu yaraan 10,000 bay ka heli doonaan, ugu yaraan bay ka heli doonaan, insha Allahu tacaala.
Laba kelmadood baan ka dhahayaa mowduucan ku dheeraan. Mid waxaan ka dhahayaa qolada abaabushay Samrado, midna mashruuca naftiisa. Samrado, I think, waxa weeye waxay muujiyeen maaragtay damiirka fiican oo ayay cabirayaanin. Marka aad baan uga mahadnaqaynaa, ugu hambalyeynaynaa inay mashruucan mar hore soo bilowday, 1900 iyo waxaa la yidhi 92-diibu bilowday. I think literatureka waxaan ka akhriyayey 2005-tii 60 qof baa joogay oo indhala. Ima kala caddayn dadka indhahala keliya inay yihiin iyo dad baahiyo kale qaba, laakiin waxaan iska qiyaasayaa inay macalimiin indhala oo lixaa la sheegayey iyo arday. Marka waxaan u malaynayaa malaha dadaalkan isagu wuxuu ku saabsan yahay keliya dadka indhahala.
Dareen gaara buuna ii siyaadiyaa. Waxaana tusaale u soo qaataa ushaas uu haysto Sheekh Xasan. Dadka caawa aan rabna inaan waxu samayno ushaa ma haystaan. Waa waxyaabaha ugu yaryar oo waddankan dadka wax loo qabto. Ushaa Sheekh Xasan caawa uu gurigiisa ku tegi, uu baabuurka ku raaco, uu meel walba, isteed walba haddii caawa looga waco diyaaradda subax isagaa raaca. Laakiin dadkaasi ushaas ma haystaan. Waa dadka aan rabno. Siduu sheegayey sacaadata wasiir Axmed Cawad, ee meel gaara oo loogu talagalay oo ay ka soo galaan ma laha. Cidna waxba uguma talagelin. Soomaaliya waxaa wax ku leh inta xoogga badan. Qof alla qofba qofku ka tabar badan yahay keli yuu wax ku leeyahay. Dadka ducafada ah waxba looguma talagelin, waxba kuma laha. Waa dadka aan rabno inaan marka maanta waxu qabanno.
Laakiin khayr jacaylka wuxuu keenayaa in aan iskallifno oo lacago waaweyn aad bixisaan. Xaqiiqo waay. Sheekh Xasan haddana garab taagnaa. Waxaan u raacay Portland Maine baan u raacay inaan Samaraado ka caawiyo khudbada Jumcada. Habeenkii markaan seexanay oo subaxii aan khudbada u kici lahayn, fajarka annagoo u soconna, yaa la ii sheegay wiilkii keliya oo uu dhalay oo master degree haysta oo professional ah oo shaqaysanayay yaa magaalada Minneapolis xabad lagu dhuftoo la dilay. Wiilkiisa keliya waay, oo xaas leh, oo markaasi ilmihii ugu horreeya uur loo leeyahay. Marka waxaan la yaabay su u sabray, maanaha sabirka qofka. Marka waxaad ka fakartaa qof halkii cunugoo haystay oo weliba wakhtiga ugu qiimaha badnaa maraya lagu dilay wax aan sabab lahayn, isagoo meel iska maraya qof xabad ku dhuftay.
Qof kastoo caawa halkaa fadhiya wuxuu ku fikiraa siduu stock amba investment uu gashan lahaa ganacsiga amba, maxaan qoraa, stock marketka adduunka. Marka ta ugu muhiimsan ee, maad aragtay, waxaasoo dhan iniga fiican waxa weeyaan caawa markaad lacagta bixinaysiin inaynis odhan Sheekh Xasan iyo Samuraadan siinaya donation, ee adigu inaad istidhaahdid imisaan maanta haddii Apple lagu dhahdo, kambaniga Apple amba, maxaan ku dhaha, Google haddii lagu dhaho lacag gasho amba investment gasho, imisaad gashan lahayd? Intii aad gashan lahayd waa inaad gashatid, maxaa yeelay dollarka aad gashatid billions of dollars ayuu ku noqonayaa habeenka, maxaan ku dhahaa, maalinta yoom qiyaamaha. Waxaa kale intaa kaaga sii dartay, doolarka kaa baxa beri waxaad arki doontaa tiyo, maxaan ku dhahaa, aad leedahay lacagta xaggee ka timiday.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa la hadlay, khayrkii oo dhan waa laga hadlay, waxqabadkii waa la arkay, alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin. Sida uu sheekhu sheegay waa intaasi ku idishahay. Anigu dee xaalad oo aan wax arkayana waa soo maray si dhammaystiran anoo wax u arka. Hadda oo habeen iyo maalin ay iskugu kay mid tahayna waan joogaa. Marka waxaan leeyahay kasoo qaybgalayaasha dhammaantiin khayr badan ayaad caawa halkan kala noqonaysaan, insha Allahu tacaala. Marka hawsha uun culimmadu ay nagu tawjiihisay annagoo dhan aanu istaagno. Ruux aan waxba arkin habeen iyo maalin ay isugu mid yihiin ayaad uun soo saaraysaa inuu adduunyadiisa iyo aakhiradiisa wax qabsado. Hadalku intaasuu ku kooban yahay. Wasala allaahuma calaa nabiyina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim.
Isku soo wada duubo, dadkii goobta isugu yimi ayaa xalay waxay u qaaraameen lacag aad u fara badan oo ay ugu talagaleen dadkan indhaha naafada ka ah inay ugu deeqaan, islamarkaana loogu horumariyo noloshooda. Cawil Nuur Shire, telefishinka Somali Cable, DoubleTree Hotel, magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota.